Wanaagsan, Goobjoog TV ayaa daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wardheere. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah shir laga hadlayo amniga Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Brussels ee waddanka Belgiumka. Aqalka sare oo furay kulan ay ka qayb galayaan xubno ka socday maamul goboleedyada, kaasoo looga hadlayay hindis sharciyeedka biyaha. Maamulka Hirshabeellena waxay sheegeen inay dhisi doonaan wadooyinka burbursan ee maamulkaas. Waxaa sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan ka mid ah saraakiil Maraykan ah oo sheegay in Israa'iil ay isku diyaarinayso weerar ay ku qaado Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wardheere ee kusoo dhawaada akhyaarta qiimaha badan. Watahay soo noqod wanaagsan akhyaarta qiimaha badan. Shir laga hadlayo amniga Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay maanta magaalada Brussels ee waddanka Belgiumka. Shirkan uu ka qayb galayo wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo dhisi lahaa ciidamada Soomaaliya, kuwaas oo bedelaya marka la gaaro bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Shirkan arrimaha xoogga lagu saaraya waxaa ka mid ah dhismaha ciidamada xoogga dalka iyo qaabkii loogu diyaargaroobi lahaa sidii amniga ay ugala wareegi lahaayeen Midowga Afrika AMISOM. Inta aan bixin AMISOM waa in la helo ciidamo tayo leh oo tababaran oo isku dhafan laga kala keenayna gobolada dalka, kaasoo ah ujeedka la rabo in ciidamada qaranka oo Soomaaliya oo AMISOM la wareegaya inay ahaadaan. Haddaba warbixintan ayaan waxaan ku eegeynaa oo aqoon-yahanadu ay sheegayaan in shirka Brussels oo fursad u yahay Soomaaliya, balse ay adag tahay in xilligan la helo ciidamo Soomaaliyeed oo diyaarsan oo ammaanka AMISOM kala wareega.
Magaalada Brussels ee dalka Belgiumka waxaa ka furmaya shir looga hadlayo wakhtiga kala guurka iyo xilliga la filayo in dalka ay ka baxaan ciidamada AMISOM iyo sidii ciidamada Soomaaliya ay AMISOM kala wareegi lahaayeen ammaanka dalka. Shirkan waxaa ka qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Haddaba shirkan muxuu uga dhigan yahay Soomaaliya? Waxaa ka hadlaya aqoon-yahan Maxamed Mustafe oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Soomaaliya wuxuu uga dhigan yahay fursad qaali ah, wuxuu uga dhigan yahay meel madal ay isugu imaanayaan hay-adaha dan ee arrimaha Soomaaliya, dowladaha taakuleeya Soomaaliya, kuwa saaxiibada la ah iyo dowlado macno badan oo ugu fadhiya Soomaaliya ay ka mid yihiin kuwa ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwa aan ka wada tirsannahay IGAD iyo Midowga Africa oo ayaga qayb ka ah ilaalada amniga Soomaaliya wax ka haya. Marka dowladda Soomaaliya waxay uga dhigan tahay fursad aad u qiimo badan in maanta shirkaas uu ku matalo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM waxay hore u shaaciyeen in ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga la dhimayo, hase yeeshee taasi beddelkeeda waxaa qorshe uu ahaa in ciidamada dowladda Soomaaliya loo diyaariyo sidii AMISOM ay kala wareegi lahaayeen ammaanka guud ahaan ee dalka. Haddaba suurtagal ma tahay in la helo ciidamo Soomaaliyeed oo u diyaarsan in AMISOM ay kala wareegaan ammaanka dalka? Aqoon-yahan Maxamuud Cusmaan Baaltaag ayaa arrintaasi ka hadlaya.
Runtii marka laga hadlayo ciidan, waxa ugu horeeya maskaxda kusoo daadegaya waa dhaqaale. Ciidanka AMISOM dhaqaalaha ay qaataan haddii loo wiciyo ciidanka Soomaalidana, waxaan hubaa inay ka tayo fiican yihiin, waxaan hubaa inay ka wanaagsan yihiin. Dhaqaalaha ku baxaya AMISOM markii laba loo qaybiyo, hadday qayb keliya xataa ka helaan oo ay beesha caalamku garwaaqsato in ciidanka Soomaalida si dhaba loo tayeeyo, waxaa xaqiiqa ah oo aan cidna la su-aaleyn inay ka tayo iyo tiro fiican yihiin, waddankooduna ay wax badan ka bedeli karaan. Maxaa yeelay intii hadda ay jirtay dowladdan waxaan la wada soconnaa ciidanku isbedelada uu sameeyey iyo sida uu runtii horukaca leh ciidanku waxa uu u dhismayo. Marka waxaan qiyaasaa ciidanka Soomaalida inay yihiin kuwo ku filan, kuwa runtii ka soo bixi kara waajibkooda, waa haddii loo helo dhaqaalihii ay u baahnaayeen, haddii loo helo tasiilaadkii iyo saadkii ay u baahnaayeen. Taana waxay ku xiran tahay hadba siday beesha caalamka uga go'an tahay Soomaaliya inay cageeda iskugu taagto. Marka ciidanku waa ciidan runtii tir ahaanna fiican, tayo ahaanna runtii aanan isleeyahay waxay ka wanaagsan yihiin dhammaan ciidamada kale.
Dhinaca kale, aqoon-yahan Maxamed Mustafa ayaa aaminsan in xilligan aysan suurtagal ahayn in ciidamada AMISOM ay ku wareejiyaan ammaanka dalka ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay waqti qaadanayso in la diyaariyo ciidamada dowladda Soomaaliya.
In lagu sameeyo sanad iyo labo iyo saddex ciidan maanta AMISOM xukun kala wareega ma fududa.
Mana muuqato saansaanta ay kula wareegi lahaayeen. Ciidankeenu ma diyaarsana. Ciidamadu waxaa lagu soo kala tababaray qaarkood dowlado kala gedisan. Waxay ku fiicnaan lahayd mararka qaar in mucaskaraad gudaha inta la sameeyo, sida midkan hadda saldhigga military, base military ee Turkida oo kale, kuwaas laftirkooda midka Turkida maana kuwa Soomaali ay leedahay in la sameeyo.
Shirkan waxaa kasoo qeybgalaya madax ka socota dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, madax kale oo ka socota beesha caalamka, waxaana lagu gorofeyn doonaa sidii taageero loogu heli lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay, baarlamaanka aqalka sare ayaa maanta waxay daahfureen kulan looga hadlayay hindsharciyeedka horyaala golaha aqalka sare, hindsharciyeedka biyaha. Kulanka oo isugu yeeray guddiga kheyraadka aqalka sare waxaa ka soo qeyb galay xubno ka kala socday maamul goboleedyada, kuwaas oo ah wasiiro iyo xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedyada ee qaabilsan kheyraadka.
Kulan looga arrinsanayay arrimaha sharciga biyaha oo ay ka qayb galeen xubno ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa lagu qabtay xarunta aqalka sare. Guddiga aqalka u abbaaran arrimaha kheyraadka qaranka oo haatan gacanta ku haya hindi sharciyeedka biyaha ayaa kulankan la tashiga waxay ugu yeereen xubno ka socday guddiyada kheyraadka qaranka ee maamul goboleedyada dalka si ay talo ugu yeeshaan sharcigan ka hor inta uusan meel marin golaha aqalka sare. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare oo kulanka furay, ayaa ka hadlaya muhiimadda sharcigan.
Waxaan rabnaa inaydun biyuhu waa noloshii dadka, waa noloshii wey, inaydun waxaad qabtiin dowlad goboleed kasta sida ay tahay inaydun ku darsataan sharcigaa wixii aada isleedihiin waa looga baahan yahay dowlad goboleedka aad ka timaadeen dadkeedu, yacni waa uga baahan yihiin waxaad isleedihiin inaad ku darsataan ayaa laydinku yeedhay. Waxaan rabnaa sharci kasta inaynu si wada jira u samayno oo laga wada qayb qaato, saasaan rabnaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, guddigana aad baan ugaga mahad celinayaa yacni abaabulka iyo kaalintaa u qaatay. Idinkana ka soo jawaabistiina si dhab ah waan uga mahad celinaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa noo furan yahay, kaalin fiican si fiican uga wada hadlaa, sharci waxtar u ah dalkanna waa inuu ka soo baxaa.
Sidoo kale Ilyaas Cali Xasan, guddoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, oo markii uu kulanka soo idlaaday dhinaciisa warbaahinta la hadlay, ayaa wuxuu sharaxayaa maalmaha saddexda beri ah oo ay u qorsheeyeen in kulankani uu socdo waxyaabaha looga hadli doono.
Ujeedka ugu muhiimsan wuxuu ahaa inaan ka wada tashanno sharcigaas khayraadka biyaha oon gacanta ku hayno, sharcigaas oo uu soo maray, uu noo soo gudbiyey ama uu soo gudbiyey wasiirka biyaha iyo tamarta markii ugu horreysay golaha shacabka, kadibna uu soo gudbay annaga uu gacanteenu soo galay, aqalka la keenay, akhrintii koowaadna uu wasiirka uu mariyey. Ayaa aqalku wuxuu go'aansaday maadaama muxuu ahaa mas-uuliyadihiisii ii sheeg asaga maaragtay qayb ka mid ah ay tahay maamul goboleedyada matalaadda uu matalo darteedii inuu kala tashto muxuu ahaa sharciyada iyo howlaha aqalka ka socda. Ayaan go'aan ku gaarnay inaan maaragtay iskaashi aan ka sameyno sharcigaas, sidii ayagu ay maaragtay waxyaalaha ay ku darsanayaan ama haddii ay jiraan wax talo ah ama cabasho ah ay ka qabaan inay nala wadaagaan, aanna ka wada tashanno. Shirkii maanta ayuu noo furmay annaga iyo muxuu ahaa xubnihii ka socday dowlad goboleedyada. Dhowrka maalinoo soo socotana waa ka wada tashan doonaa, kadibna waxaan maaragtay ka soo saari doonaa muxuu ahaa sharci ay maaragtay ay taladoodii ay ku darsadeen cid waliba oo dalkan maaragtay ku leh muxuu ahaa ii sheeg ku leh talo.
Cabdirashiid Maxamed Ducaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee maamulka Jubbaland, oo ku hadlayay afka xubnaha ka socday maamul goboleedyada, ayaa wuxuu aada u bogaadiyey in kulankan laga qaybgeliyay, islamarkaana ay muhiim u tahay in sharciyada kuwan oo kale ah lagala tashado maamul goboleedyada dalka si ay u noqdaan hindi sharciyeedyo dhammaystiran.
Runtii kulankan waa kulan aada u muhiim ah, aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno oon door muhiim ah ku lahaano.
Waxaana looga tashanayaa xeerka kheyraadka biyaha ee dalka lagu maamuli lahaa in muddo ah soo socday broseskiisa oo hadda la yaalla aqalka sare. Runtii xeerkan waa xeer aada u muhiim ah oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada intaba muhiim u ah, aadna ay u daneynayaan baahidiisina maanta dalka si weyn looga qabo. Waad ogtihiin markii qaranka uu burburay Soomaaliya, hantidii aan ku weynay ma ahayn midda muuqata oo dadka ay dareemi karaan oo jidadka ama guryaha ama beeraha ahaa. Waxaa ugu muhiimsanaa hantidii aan weynay waa sharciyada hadda dhismaya oo qaranka oo uu ka mid yahay sharcigan oo kale.
Guddiga Kheyraadka Qaranka iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha ee Aqalka Sare ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay wadeen isla xisaabtan wasaaradaha shaqadooda ay u abbaaran tahay, kuwaas oo marar badan xaruntooda ugu yeeray wasaarado dhowr ah oo ay kala tashadeen arrimaha la xiriira shaqada ay bulshada u hayaan.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo toddobaadkan shir jaad ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay inay wadaan qorshe lagu mideynayo canshuur qaadista dalka. Aqoonyahanada dhanka dhaqaalaha ayaa sheegay in arrinta mideynta canshuur qaadista dalka aysan xilligan aysan fududeyn in wasaaradda ay u suurta gasho. Warbixintan ayaanu ku eegeynaa.
Qaadista howlaha canshuuraha ee Soomaaliya ayaa noqotay hadalhaynta ugu badnayd dhowrka bilood ee lasoo dhaafay, kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay nidaam ku aadan canshuur qaadista. Waxaa dad badan ee arrintaasi ay ka muujiyeen jawaabo qaarkood iyagu ay ku muujinayaan sida xitaa ay ku habboon tahay wakhtigan in loo qaado canshuuraha. Muqdisho dhowaan waxaa kulan ku qabtay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay sharci ku saabsan nidaamka mideynta canshuuraha dalka, kaas oo si siman loo qaadi doono.
Rajo weyn baan ka qabaa. Horta Somalilandna haynoo taallo ya waa arrin u baahan shaqo badan, laakiin inta israacsan ee Puntland xaggaa ugu xigto dee wadahadallaa socda, wadahadallaa socdaa. Waxaanan filayaaba in meele laisla soo gaadhin. Horta annagu wasiiradayadu waan shirnaa, ilaa 4 jeer baan shirnaan u malanayaa sanadkiina dhaafay. Iminkana way noo qoontaysan tahay, way noo qorshaysan tahay. Waxyaalahan ka wada hadlaynana inaan cashuuraheena midayno, wax dhibaato meesha ku jira ma jirayo, mana jiri karo hadday bilaquman yihiin. Waxaan isla garanay waxa weeye madaxduna isla garatay, madaxda dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha iyo madaxweyneheenna iyo prime ministerka isla garteen waxa weeye baahida loo qaba in wax la mideeyo. Haddii la mideyn waayo ya dal kala daatay oo dhibaata haysato baan noqonaynaa maarata. Wax weyn oo reeli ku jira ma jiraan, gaar ahaan markaad eegto in dadkan wax iibinaya dadkii Soomaaliyeed yihiin oo halkan ka iibinaya inuu halkaana ka iibinaya, meel walba dadkii un baa jooga maarata. Anigu waxaan tegey Abu Dhabi, meesha wax laga soo dhoofiyo Dubai, the same people, dadka unbaa soo dhoofiya, wuxuu halkana keena, halkana keena, halkana keena. Iyaga laftoodana waan iswaafaqsannahay, waan iswaafaqsannahay. Waxaan isku waafaqsannahay inuu dalkana dhismo u baahan yahay, dhismahana qof walba intiisa yar inuu qabto ya ayaa loo baahan yahay. Dowladdu markaa waxay u baahan tahay inay sharcigii mideyso. Sharci baan imika socdaa, sharciga dowladda o dhan baarlamaan keliyaan leenahay maaragta, baarlamaan keliya ayaan leenahay. Baarlamaankasi wuxuu ansixiyo ya in la dhaqan geliyo, la hirgeliyo waa laga maarmaan wey. Marka dhibaato badan aniga igama hayso.
Sidaas ay u sheegtay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya in hadda ay waddo qorshe ku aadan nidaamka mideynta canshuuraha, waxaa dadka qaar isweydiinayaan suurtagalnimada in si siman loo helo canshuur laga qaado guud ahaanba gobollada dalka, maadaama siyaasad ahaan markan dalku u qaybsan yahay maamul goboleed. Waxaa dadka qaar iyagu ay su-aal ka keenayaan sinaanta xagga kheyraadka gobollada qaar ee dalka iyo sida xukuumaddu laftirkeeda ay u qorsheyn doonto in lacag siman ama si siman ay u qaado canshuur guud ahaanba soo xaroota.
Wadanka uu weyn yahay, shacabkana waa badan yihiin, canshuurtana waa wax dadka dhan laga rabo, wadanka dhan laga rabo. Laakiin dowladda federaalka maadaama awoodeedu badan ay ku taalo keliya Muqdisho, sanadihii lasoo dhaafo dhan Muqdisho bishii canshuurta ka qaadi jirtay. World Bank iyo IMF ba waxay ku talinayaan in wadanka oo dhan dhaqaalaha laga soo aruuriyo, dekadihiisa iyo eraboorada iyo canshuuraha gudaha iyo dadka shaqaysta income-ka canshuurta laga qaadi lahaa. Marka caqabada siyaasadeed ayay kala kulmee iyo caqabad technical ahaataa. Soo aruurinta canshuurta waxay u baahan tahay khibrad, waxay u baahan tahay shaqaale u tababaran, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo inuu sharciga shaqeeyo, dadka canshuurta dhunsanaya iyo dadka corrupt gareynaya in lasoo qabto.
U malayn maayo dowladda Soomaaliya inay u diyaarsan tahay in Raas Kamboni ilaa Raas Caseer inay hadda canshuur ka soo aruuriso, uma diyaarsana. Laakiin haddii ku guuleysto 2018 inay Muqdisho canshuuraha noocyadiisa kala duwan ay ka qaadaan, waxaan u malaynayaa Muqdisho meel ka adag ma leh, meelaha kale inay ka fududaa doonto ayaa dhici karaysa. Marka coverage in la badiyo waa wax saxsan waaye, in juqraafic ahaan la ballaariyo. Waxaa soo kordhaya markaas dakhliga dowladda soo galaya ayaa badanaya. Waa inaan canshuur ka qaadnaa maraakiibta kalluumaysaysa, waa inaan diyaaradaha cirka maraya canshuur ka qaadnaa, waa inaan waddanka geeska gees canshuurta laga soo aruuriyaa. Meesha hadda budgetka dowladda uu ka yahay 200 milyan, waxaa dhici karayso 2 bilyan inuu noqdo next year haddii saas la sameeyo. Marka kobac noocaas oo kale ayaa la filayaa haddii coverage juqraafi ahaan iyo noocyada canshuurta ee la qaadayo. Sidaa la socotid, maalintii dowladda Soomaaliya la aasaasay 2004-tii ilaa hadeertaan dekadda Muqdisho keliya canshuurta laga qaadayo iyo airportka. Hadda waxaa soo batay in dadka shaqaysta xataa incomekooda laga qaado canshuur, in sales tax la sameeyey oo maqaayadaha qaar had Muqdisho hadaa tagtid iyo hoteelada waxaa bixinaysaa canshuur baa bixinaysaa. Marka sidaan waa u faaftay, waxaa dhiman juqraafi ahaanna inay u faafto. Saa la socoto, doodaha asbuucyadan dhan Muqdisho ka socda waxay ahayd annaga keliya maxaa nagula qaadayaa. Waa dood dhinac hadaa ka fiiriso legitimate ah. Dadku waxay rabaan dadku dhan inay u sinaadaan, sidaasna waa cadaalad in la dalbado. Laakiin sida kale haddaa fiirisid, haddaa annaga bilaawno inay dowladda canshuurta bixino oo Muqdisho bixiyaan, awood waxay yeelanaysaa ay kala hadasho dadka kale ee jooga gobollada iyo hareeraha waddanka. Waddanka maadaama federaal yahayna, wuxuu u baahan yahay dowlad goboleedyada iyo dowladda inay ku heshiiyaan lacagta si loo aruuri lahaa iyo si loo qaybsan lahaa, wixii la dhihi jiray fiscal federationka in la abuuro buu u baahan yahay.
Bishii Diseembar ee sanadkii tagtay, warbixin ay soo saartay Bangiga Adduunka waxaa dowladda Soomaaliya ay ku dhiirigelisay in ay sare u qaaddo qaadista canshuuraha si loo helo dakhli sare oo dowladda Soomaaliya soo xareyso, taas oo sahli karta taageero ka imaan karta beesha caalamka. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in iyagu ay xoojinayaan dakhliga gudaha, taas bedaalkeedana ay wakhti badan gelin doonaan sida ay ku qaadi lahaayeen canshuur guud ahaanba soo xaroota. Maxamed Bashaar Barre Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.
Guddiga arrimaha gudaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay su'aalo weydiiyeen wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaa su'aalaha ay guddiga ay weydiiyeen wasiirka ka mid ahaa waxyaabihii wasaaraddu ay ka qabatay dib u heshiisiinta.
Guddiga arrimaha gudaha iyo xiriirka dowlad goboleedyada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta u yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye si wax looga weydiiyo arrimaha wasaaradda oo hayso iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay. Kulan saacado dheer kadib qaatay ayaa su'aalo lagu weydiiyey wasiirka, waxaana uu faahfaahin ka siiyey guddiga arrimaha wasaaradda iyo waxyaabaha u qabsoomay. Waxaana uu sheegay in ay sii laba jibaarayaan ka wasaarad ahaan howlaha dardargelinta dib u heshiisiinta iyo arrimaha dowlad goboleedyada la xiriira. Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo xiriirka dowlad goboleedyada ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Muxyidiin Cali Jaamac, waxaanu faahfaahin ka bixiyo kulankooda iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Waxaa noogu qabsoomay inaanu si fiican isu xog wareysanno wasaaradda iyo howlaheeda. Wasaaraddan oo aan ah wasaaradda wasaaradaha ugu ballaadhan ee maanta dalka kuwa ka jira, hadday tahay xidhiirka dowlad goboleedyada iyo dib u heshiisiintaba. Waxaa noogu qabsoomay inaanu arrintaa falaqayno oo aanu sidii loo dardargelin lahaa howlaha wasaaradda Waxaanu noogu dhacay si aada iyo aada u wanaagsan, is-afgarad. Waxaananu ku ballannay inaanu si toosa oo si wanaagsan u wada shaqayno, dibna ay haddii ala noogu soo noqdaan oo ay wasiirka iyo howlwadeennaduba ay aqalka presentationkii iyo warbixintii iyo howlihii ay maantana siiyeen ay gadaal aqalkana ka siiyaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa isna warbaahinta u sheegay in ay tani tahay door ka mid ah dowrarka baarlamaanka horyaala si loola xisaabtamo wasaaradaha, waxaana uu sheegay in ay ku dhiirigelinayso sidii ay usii labajibaari lahaayeen howlaha shaqo ee qarankan ay u hayaan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Guddigani waa guddiga aqalka sare, hawsha aan anagu wasaarad ahaan u hayno dowladda ku aadan inaan wada shaqayno, oo maadaama aan howlo isku mida u xil saarannahay, waxaan isleeyahay waa waajib. Annagoo waajibkaas fulinaynana, guddoomiyaha iyo xubnaha kale guddigu waxay naga soo dalbeen inaan u nimaadno maanta oo aan kala warar qaadano on isxog weydaarsano. Runtii si aad iyo aad u wanaagsanayna noogu dhacday. Annagu waxaan bixinnay xogtii iyo warbixintii shaqo oo wasaaradda oo aan si ballaaran uga hadalnay guddiga hortiisa. Guddiguna wixii ama su'aalaha ama maxaa la yidhaahdaa naaqishaada ama fikradaha ay hayeen waynala wadaageen. Runtii annagu intii aan gudbinay in la midahay iyaguna nagu kordhiyeen. Shirkuna wuxuu noogu dhammaaday si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana u sheegnay guddiga annagu ka wasaarad ahaan inaan jecelnahay inaan shirarka iyo kala warqaadashada intaa ka badino, waana isku waafaqnay. Waxaan rajaynaynaa xiriirka guddiga iyo wasaaraddu inuu in badan sii durkin doono howlaha wasaaradda looga fadhiyo iyo guddigaba.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamada guddiyada aqalka sare ay kula xisaabtamayaan wasaaradaha, iyada oo la doonayo in lasii dardargeliyo howlaha la xisaabtanka ee golaha fulinta ama xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog.
Waa tahay, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Hordheere, toosoo idinkaga imaanaya TV-ga Goobjoog ee Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen khilaaf ay sheegeen inuu ka jiro fulinta heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna. Garaad Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa saxaafadda u akhriyey war-saxaafadeedkooda.
War-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka dowlad goboleed Galmudug maanta oo taariikhdu tahay 2da bisha shanaad 2018. Ujeedo: mowqifka golaha baarlamaanka Galmudug ee ku aadan khilaafka ka taagan Galmudug. Sida aada la socotaan, laga soo bilaabo bishii Disembar 2017 waxaa socday fulinta heshiiskii Galmudug State iyo Ahlusunna Waljamaaca, balse waxaa jirtay in la hareer maray habraacii fulinta heshiiskaas ee lagu galay Jabuuti ee ka koobnaa 14-ka qodob, kadibna lagu saxiixay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay markhaati ka yihiin madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Qodobadaas oo ay ku caddaayeen: 1, samaynta guddi farsamo oo diyaariya habka isku dhafka labada baarlamaan, dastuurka iyo ciidamada. Sidaa daraaddeed ma jiro guddi farsamo oo arrintaas loo xil saaray oo aan ognahay, waxaana ka war helnay in dastuur la sameeyey, baarlamaanna la diyaariyey, iyadoo aan la marin habraacii heshiiska Jabuuti. 2, qodobka afaraad ee heshiiska Jabuuti waxa uu sheegayey in la isku daro labada baarlamaan oo hadda jira, iyadoo la raacayo habka awood qeybsiga beelaha, taas oo si cad loo hareer maray. 3, qodobka sagaalaad ee heshiiska Jabuuti waxa uu sheegayey in la iswaafajiyo labada dastuur. Sidaas daraaddeed ma jirto meel la isku waafajiyey labada dastuur, waxaana ka war helnay in dhanka Ahlu Sunna ay samaysteen dastuur ay ugu magac dareen dastuurka Galmudug, taas oo meesha ka saartay dastuurkii sharciga ahaa ee Galmudug iyo kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaa oo ay ku heshiiyeen beelaha Galmudug, kadibna ay ansixiyeen ergo sideed ka badan 800 oo ergo ah, kadibna bishii sideedaad ee 2015 baarlamaanka Galmudug uu ansixiyey. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynaynaa markaan aragnay cabashada bulshada Galmudug ee aan wakiilka ka nahay iyo guud ahaan dowlad goboleed Galmudug oo diiday waxa socda, una arkay in lagu fashilinayo dowlad goboleedka Galmudug ee sharciga ahaa. 1, xubnaha baarlamaanka Galmudug In aysan aqbalaynin wax kasta oo ka soo baxa Dhuusamareeb oo hareer marsan heshiiska Jabuuti. Labo, waxaan ku baaqaynaa ama ugu baaqaynaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleed Galmudug inay ku soo noqdaan xaruntooda Cadaado si looga wada tashado badbaadada dowlad goboleedka Galmudug. Saddex, waxaan taageeraynaa war-saxaafadeedkii uu soo saaray 29-kii bishii afaraad 2018 madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, kaasoo u muuqda inuu xal u horseedi karo heshiiska Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Ugu dambeyntii baaq. Kow, waxaan bulshada reer Galmudug sida siyaasiyiinta Galmudug, ganacsatada, odayaasha, indheergaradka, dhallinyarada iyo haweenka ugu baaqaynaa inay u istaagaan badbaadinta dowlad goboleedka Galmudug. Labo, dowladda federaalka Soomaaliya oo markhaati ka ahayd heshiiska Galmudug iyo Ahlu Sunna, waxaan ugu baaqaynaa inay soo fargeliso heshiiska Galmudug iyo Ahlu Sunna oo runtii halis ku socda. Saddex, beesha caalamka gaar ahaan IGAD, Intergovernmental Authority on Development, waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin howlaha ka socda Dhuusamareeb ee aan waafaqsanayn heshiiskii Jabuuti ku galeen Galmudug iyo Ahlu Sunna. Wabillahi towfiiq.
Qoysas ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in tan iyo markii ay fatahaadda ka barakaceen ilaa hadda aysan gaarin wax gurmad ah.
Qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee ku nool daafaha magaalada ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin ay ku haystaan halkii ay ku barakaceen. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta ee ay dadku ka cabanayaan ayaa ah hoy la'aan, biyo lacabo oo aysan haysan iyo qutul daruuriga oo aad u adag halka ay ku nool yihiin. Qaar ka mid a dadkan oo aynu kula kulannay halka ay ku barakaceen ayaa waxa ay noo sheegeen in xaaladoodu ay aad u adag tahay, islamarkaana aysan jirin cid ilaa hadda u soo gurmatay.
Annaga horta Beledweynaan deganay,
Haye.
xaafadda Kutiinba la yidhaahaan deganay. Aniga qof curyaanan horta ah, qof weynoo waayeelana waan ah. Anuu guryaan deganaa, guryihii biyaa iga soo bixiyay iyo dhibaato. Meeshan haddaan imaanayna wax gargaara maana helin, wax gargaara maana helin. Waayeella waan ah, qof waayeel aan ah oo lugala curyaan ah. Marka hooye gargaar baan u baahannahay, waxaan u baahannahay gargaar, raashin baan u baahannahay, dhar baan u baahannahay, yaa radbax hoy aan gallaan u baahannahay, dadkaa iska baahan baan nahay.
Biyahaasu dadkan aad iyo aaday u halakeeyeen. Dadkan waa rafaadsan yihiin, indhaha duqwaydaa laguu sheegi ma. Oonka, gaajada, haddii limahayo qarqarka, baclaanta, baadlaanta, dadkan waa isku haysaa.
Sana hadda ayna jirin, bac ha noqoto, maxay ahaato, cunto ha noqoto, waxaan haysana hadda male, weli aan helno male.
Maxaa idinku daran hadda xilligan la joogo?
Hadda waxaa noogu daran bac oo roobka ku ankarano iyo waa iska rabi lena caawin, waa iska rabina caawinaad.
Haye.
Maamulka iyo hay-adaha waxaan ka codsan lahayn inay naga soo gaaraan si degdeg.
Waxay haystaanba male, waa kuwaasa, waa dad soo wada barakacay, haddana meelay ku noqdaan kama dambayso, qof guri u taagan yahayba ma jirtaba.
Biyo iyo hooy iyo raashiin iyo ka waran.
Biyo iyo biyo ma haystaan. Hadda xoogaay booyadaaba loo shubay, biyo ma haystaan, raashin ma haystaan. Waa dad sida ilmaha gacmaha soo qabsaday. Waa ujeedaa aqalada ku jiraan, wax sijaad ma haystaan, waxay ku jiiftaan ma haystaan. Marka Ilaahay yaase baahida reebi kara. Anigu waxaan dhihi lahay masiibooyin mataqaanaa anagu gacmahayna aan ku geysana inayna haysato. Waxa kaloon idiin sheega, waxaan kaloon dowladda Soomaaliya ka codsanaya wax alla waxay shacabkan ugu tala gashay inaysan maamulada ku hadlaynin, oo nin qof kasta oo mas-uul ah amba aayadaha Qur-aanka wax ka taqaana wixii dadkaas loogu deeqay ugu soo dhiibaan.
Dadkan ayaa ka barakacay fatahaado culus oo webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay xaafadaha kala duwan ee magaalada. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inay dhisi doonaan dhammaan waddooyinka burbursan ee isku xira deegaanada maamulkaas. Hadalkan ayaa yimid kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ay booqdeen meelaha uu ku fatahay webiga Shabeelle.
Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka iyo xildhibaano ayaa ka bilowday deegaanka Qalimow ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, halkaas oo wadada laamiga ah ee isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ay ka go'saneyd maalmahanba, waxaana dayactir ku sameeyey ganacsatada iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaas kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada iyo waxgaradka deegaanka Qalimow ee gobolkan. Waxaa intaasi kadib loo gudbay deegaanka Maandheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo webiga Shabeelle uu ka fatahay, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle kula dardaarmay qaar ka mid a bulshada deegaanka oo ku mashquulsanaa xiridda buqdaasi in ay si degdega wax uga qabtaan, maamulkana uu garab taagan yahay. Kormeeradooda marka ay soo gabagaboobeen kadib ayaa waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha tuulada Maandheere, kaas oo sheegay in khasaare lixaad leh ay soo gaarsiiyeen fatahaadihii webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaankaas.
Tuuliyaalka oo khasaarada gaartay Maandheere, Damasame, Bacaadley, Jiilaale, Boodaale, Xanoley, Toofiiq, Baqdaad, Raqaylo, Xawaadley, Shanloo adaafood u fuulan. Intaas farta oo tuulada Maandheere ka baxday intaasay ku hamsantay, ay daladka ka goysi. Maandheere haddii ahay nyaanyo, bocor, sisin wax la sheegi kara lahayn 3000 abaale waa naga qaadatay. 7800 eytar iyaahe daladka ku yaali ewer waaye.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa tilmaamay in hadda ay ku guuleysteen in wax laga qabto wadada Muqdisho iyo Jowhar isku xirta, waxaase uu ugu baaqay dadka ku dhaqan deegaanka Maandheere in xoogga la saaro sidii loo xiri lahaa fatahaadda webiga uu ka geysanaya deegaankaas.
Marka waxaan maaragtay aad iyo aad Eermaan Dheere khiyaartooda iyo waxgaradkooda iyo maamulkoodaba aan kula dardaarmaynaa inay dadaalka aad wadiinoo hadda quruxda badan, annaganaan garabka idinka taagannahay, inaadan maaragtay ka mira dhalisiin oo aan maaragtay dib u socodka la soo celiyo, dadka horu socdana la wada raaco, in wax la qabtana ay naga wada go'naato. Markay biyahaas waxay u jeediin, waxay xilligii faa'iidada way dhaafeen, waxay joogaan xilligii musiibada. Marka musiibo adiga kugu soo socoto, haddaad adigu iska fadhiisatid adiga dhibaato kuu geysato, waxaa waaye dadaal yaro taada ayay maaragtay kugula yimideen. Ilaahay haddaad dadaasho, Ilaahay waa garab waa ku siihaa, annagana maaragtay waa idin garab taaganoo. Haddaba meeshaan wada la'aanta iyo dhibka badan iyo waxaasoo dhan waxaan soo marnay, waxaa waaye dareenka shaqada aa ku jirtiin, annaguna dareenka in kala shaqeeyo haynaa. Wixii kaleento idinka awooddiina ka batana annagaa idina garab taagan.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe in loo soo gurmado bulshada ku dhaqan deegaanada Hirshabelle oo ay saameysay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameynayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo roobabkii ka da'ay gobolkan oo iyagu saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka ganacsiga gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Tuulada Maandheere buq aad u xoog badan ayaa ka baxday, beryahanba lagu howlanay sidii loo xiri lahaay. Waxay isu martay ilaa dhowr iyo toban tuulo. Dadkan jiinka dego sidaad ogtihiinba noloshooda waxay ku tiirsan tahay beeraha. Beerihiina cagtay marisay. Fasalka horena biyo la'aanay uga ba'een beerihii, haddana hadday tacbi maageen waxaa qaaday biyo baxadaana qaaday. Xaqiiqda waxaa ka jirto deegaanka nolol aad u adag. Alla ayaa keena, waxaan leenahay Ilaahay ummaddan khayr ha ugu bedelo dhibka haysto, culayska haystana Allah ka qaadaan leenahay. Waxaa baaba'ay dalagii, waxayna isu socodkoodiiyaa kala go'ay, dadkiina noloshoodii waxay ku tiirsaneed tacab. Xaqiiqdii marka waxaa dareemaysaa culayska haysta ummaddan Ilaahay ka soo gaaraan leenahay. Dhibkaasna waxaan leenahay cid kastee gacan ka geysan karto xaaladdan ka jirto Hirshabeelle haba u sii daraatee midda ka taagan magaalada Beledweyne gacan ha laga geystaan leenahay. Indhihiinaad ku arkayseen madaxweyne stateko biyihii dhex taagan, wuxuu u taagan yahay amba guud ahaan loo wada taagan yahay waxay tahay ummaddaas in la badbaadiyo.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dadaal ugu jira sidii loo xakameyn lahaa fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameynayo, iyadoona hadda dib u dayactir lagu sameeyey wadada Muqdisho iyo Jowhar isku xirta, taas oo maalmihii u dambeeyaba go'doonsaneyd. Cusmaan Cabdalle, Goobjoog.
Madaxweynihii hore ee maamulka Ximini Xeeb ayaa sheegay in khilaafka siyaasadeed ee ka jira Galmudug la xaliyo. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay Maxamed Aadan Tiicey munaasabad ka dhacday magaalada Cadaado ee degmo oo ah degmo ka tirsan gobolka Galgaduud, isagoona sheegay in wax walba oo tabasho ah oo arrimaha Galmudug ah lagu xaliyo wadahadal, jiritaanka maamulka Galmudugna uu yahay mid muqadas ah.
Wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ayaa kasoo qayb galay xafladan oo lagu soo dhaweynayay madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiiceeye, waxaana lagu qabtay xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado. Xafladda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka dhex muuqanayay bahda fanaaniyiinta oo howlka ay xafladdu ka socotay kusoo bandhigay heese kala duwan. Duqa magaalada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa sheegay inuu guulaystay hamigii ahaa in gobolada dhexe loo sameeyay hal maamul, kaasi uu sheegay inuu bilaabay madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb.
Madaxweynahana wuxuu ahaa ninkii barnaamijkaas curiyey, ninkaan ognahay dhibkii badanaa oo meeshaan iyo juhdigii uu geliyey. Waxaan ognahay inuu halkan iskugu keenay dowlad goboleedyo badan oo halkan lagu martiqaaday. Hoolkan caawa aan fadhino asagoo intaan ka yar hoolkaani waxay saldhig u ahayd dhismihii dowladdii markii dambe halkan laga dhisay ayay barnaamijkaasi saldhig u ahayd. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay waa hamigaagi waa hirgalay. Haddii aad ku taamaysay in la dhiso dowlad goboleed, dowlad goboleedkii waa dhisan yahay, waa midka maanta meesha aragtay maraya.
Gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug Caruuse Macalin Maxamed ayaa sheegay in maamulkii Ximan iyo Xeeb uu baray dadka deegaanka nidaamka kala dambeynta dowladnimada.
Madaxweyne Tiicey, kolley anigu waxaan ka mid ahaa dadkii hore la soo shaqeeyey wakti badan oo deegaankan dhib badan iyo maaragtay isheeg xaalado kala duwan uu soo maray ayaan goobjoog wad ahayn. Runtii waxaana la dhihi karaa tiirarka ay ku taagan tahay Galmudug waxay ka bilowdeen waktigii dheeraa ee usoo dhawar adeegada asaga iyo raggii la midka ahaa. Waxaan u malaynaa inaan qof keligiisu wax wadi karin, laakiin maalintii uu maamulkii Ximan iyo Xeeb oo Cadaado laga dhisay iyo caawa dadku waa dareemi karaa waxay ku kala duwan tahay.
Madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiiceeye oo ka hadlayay xafladda lagu soo dhaweynayay ayaa soo hadal qaaday khilaafka ka dhex jira maamulka Galmudug, isaga oo sheegay in jiritaanka Galmudug ay tahay muqadas. Tala ahaana uu ku soo jeedinayay in 11kii beelood ee dhistay Galmudug ay mar kale isku yimaadaan si ay uga tashadaan aayaha Galmudug si uu khilaafku u dhammaado.
Tan kale waxay tahay arrinka Galmudug oo maanta munaasabadeeda aan u fadhino. Marar badanna waa iri, inkastoo xoogaa farta liigu muday oo layiri Tiici muxuu ka wada waxaas, laakiin ayadoo bayaansanaan idin leeyahay caawa. Waxaan aaminsanahay anigu fikirkayga xil ma hayo, shaqana idiima hayo, laakiin waxaan leeyahay fikir odayeed. Fikirkaygu wuxuu yahay Galmudug waa muqadas. Anigu kama bixi karo, Soomaali baan ahay, waxaan ka ahay Galmudug, kama bixi karo, adinkuna kama bixi kartaan. Balse waxaa xaqiiqo ah oo aan laga gabanayn 11kii qabiil ee isku darsaday ee Galmudug ku midoobay inay dhibaato jirto, marxalad siyaasadeed oo qasani jirto, taas marag baan ka ah. Qaabkii loola bixi lahaa oo loo badbaadin lahaa Galmudug waxaan qabaa waxay u baahan tahay talo badan iyo maskax fadhida, sababtoo ah ma aha Cadaada keliya. Caabud waa wax tabanaysa, Ceeldheer baa wax tabanaysa, Guriceel baa wax tabanaysa, Dhuusamareeb baa wax tabanaysa, Gaalkacyaa wax tabanaysa. Waxaan qabaa in dadkii 11ka ahaa ee dhistay ay dib mar dambe isugu yimaadaan kana tashadaan sidii Galmudug ay ku badbaadin lahaayeen. Fikirkaasaan qabaa anigu haddii Ilaahay.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Markana warbixin ka duwan warbixinadii ku baxayay barnaamijka War Dheere. Cabista biyaha ayaa ah waxyaabaha ugu badan ay dhakhaatiirta ay kula taliyaan dadku inay cabaan, taas oo la sheegay ama la wada ogyahayba in uu caafimaadku ay biyaha u fiican yihiin. Haddaba dad badan ayaa cabista biyaha si ay mar kasta ugu suurto gasho ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho lagu arkeeyey dad badan oo buraashado ku wato biyaha si ay mar walba ugu fududaato inay biyo cabaan. Waryahayaga Cabdiwahaab Maxamed ayaa warbixintan ku eegaya.
Iyadoo la isku raacsan yahay in cabista biyaha badan ay ahmiyad gaar ah u leedahay dadka, ayay jiraan haddana dad badan oo aan ku baraarugsanayn faa'iidooyinka caafimaad ee cabista biyaha ama aan waqti badan ku bixin doondoonidda biyaha sabab kasta ha ku mashquulaane. Taasi oo ay jirto ayaa haddaba waxaa muuqanaya sawiro muujinaya in dadka qaarkood ay aragtidoodii hore ee cabista biyaha ay wax ka bedeleen. Dadkan ayaa iskugu jira kuwo helay waanooyin dhakhaatiir oo ah in ay biyo cabaan iyo dad kale oo looga sheekeeyey faa'iidooyinka kala duwan ee cabidda biyaha ay u leeyihiin naflaha. Waxaa daliilo badan oo muujinaya fahanka cabista biyaha ka mid ah iyadoo caado ay noqotay in lagu arko goobaha shaqada iyo waddooyinka dad wata caagada casri ah oo sida galaaska u samaysan, kuwaasi oo biyo lagu soo shubay. Xasan Bashiir Maxamed ayaa ka mid ah dadka sida joogtada ah u isticmaala biyaha. Haddaba muxuu faa'iido ah uu ka dhaxlay?
Biyo cabista waxaan ka fahmay horta kow in jirka meelaha aadka u jirka meelaha skinka oo aad u qurxonaanayo, caafimaadka sidoo kale, cudurrada qaar oo sida waxaa jira fayrasyada yar oo lagu baabi'inayo mar alla marka biyaha la cabto, fayraskaasna uu waxaa noqonayo mid ka hortag ah oo burburinaya insha Allah.
Badanaa dhakhaatiirta ayaa waxa ay talooyin bulshada ay ku siiyaan in ay badiyaan cabista biyaha oo xanuuno badan ay kaga baaqsan karaan, waxaana dadkaasi qaarkood sidaasi ay ku dhaqangeliyeen talooyinkaasi. Waxaa ka mid ah Yuusuf Cabdiraxmaan oo hadda bilaabay in uu qaato talada dhakhaatiirta.
Haa, biyo cabista markaan bilaabo maalintaas oo aan caafimaadka maray, waxaan ogaaday meesha aan kaniini iyo intaan farmashiya aadna madaxa ay xanuunayo, in qofka uu baxo uu biyo doonto, biyahaasoo qabow ah oo baarid ah, biyo qabow ah, biyo iska caadi ma laga baari. Qofka markaas kadib waxaa ku dhalanaysa markuu biyaha cabo in jirkiisa qaboobo, kadib madax xanuunka sidaas uu ku dhaafo. Marka biyaha faa'iiduu leeyahay qofka, waxa waaye caafimaad ahaan wax badan uu iska dareema hadduu biyaha bilaabo.
Halkan waa goobta ugu badan oo dadku ay ka iibsadaan buraashadaha lagu keydsado biyaha, waxaana buraashadahaasi ay u sahashay in mar walba biyo cabista ay joogteeyaan dadkan. Maxamed Cabdi Xuseen waa maamulaha xaruntan Binu Caarif, waxaana uu inooga waramay sida agabkan lagu keydsado biyaha ay dadka uga iibiyaan.
Walaa alaabtan lacagtu way ku wada qorantahay, wax heshiisa maba jiro, fixed waaye. Qofka waxaan ugu talagalnay inuu ku qanco, hadduusan lacag haysanin iska baxo, lacag uu soo raadsado, kadib uu soo laabado, qiimo u go'an waaye. Marka waxay ku xiran tahay waxa aa qaadanaysid. Annaga pricekeena wax qaaliya maba ku jiraba. Ardayda iskuullada annaga targetkeena ma ahan keliya qofka lacag haysta in wax naga gato. Muhiimaddeena waxaa waaye qof walba oo Soomaali ah, nolol walba ha haysto, inuu wax naga gadan karo. Bin Caraf hadduu soo galo, at least waa inuu wax gataa. Wayna dhacdaa ayagoo banaanka iska marayna arkaan, haye Bin Caraf internetkaada ka aragnay, saan waa soo galaan. Qofku wax buu gadanaya, qof wax la'aan baxaya ma jiro.
Isticmaalka buraashadaha biyaha lagu keydsado waa u muhiim qofka si markasta ay ugu sahlanaato in biyo uu wato. Hase yeeshee Doctor Cawaale Maxamed Cabdulaahi waxa uu ku talinayaa in si aad ah looga taxadaro fayadhowrka mar walba oo biyaha aad ku qaadanayso buraashadaasi.
Dhalinyarada iyo midda isticmaalaan oo buraashadaha iyo waxyaabahaas ay ka mid yihiin, inta badan way ka riski yar yihiin, laakiin ayadana khatartooda caafimaad ay leedahay, walow ay ku xiran tahay qofka shakhsiga. Sida qofka shakhsiga jirkiisa caafimaadka iyo nadaafadda ka muuqata ayaa haddana qalabka qofkan uu noqonaya. Haddii uu qofka nadaafadiisa markiisa hore fiicneed jirkiisa iyo waxyaabahaas, waxaa hubaala inuu buraashadiisa iyo ayadana caafimaadkeeda iyo nadaafadeeda aada u fiicnaanayso. Haddii uu qofkii uu inta badan uu u dhashay inuusan waxaas isa sameynin, waxaa inta badan noqonaysaa inuu khatar kala kulmo. Mar walbana waxaa fiican markii aad biyo ku kaysatid, marka labaad aad biyaha dambe ku shubaysid, inaad nadiifisid si looga hortago microorganisms waxay dhahaan oo ilma aragta, bacteria iyo virus oo inta badan biyaha lagu dhex arki karo ama fungus intaba lagu dhex arki karo, hadhowtina qofka khatar caafimaad u keeni karto. Tan ugu badan aan naqaanana ay ka mid tahay shuban biyoodka oo weliba khatar caafimaadoo halis ah.
Qofka inuu cabo biyo badan waxay caafimaadka noloshiisa uga jirtaa meel wanaagsan, sida lagu ogaaday cilmi baarisyo badan oo hore loo sameeyey, sida mar kale uu sheegayo Doctor Cawaale Maxamed Cabdulaahi.
Biyaha waxay muhiim u yihiin qofka bini aadanka. Sida aan wada ogsoonahay, caafimaadka waxaa la dhahaa boqolkiiba ninka ragga ah waa 60 ilaa 70 la gaarsiiyaa biyaha, halka dumarka la yidhaahdo 50%. Dumarka xoogaa waxaa ku badan waxaa la yidhaahdo baruurta ama fats waxay dhahaan afka qalaad. Ragga 70% jirkooda waa biyo. So marka biyaha meesha waxaad ka dareemaysaa inay muhiim u yihiin nolosha.
Iyo aayaddii Qur-aanka ahayd oo ahayd wajacalnaa min almaai kula shayin xay, oo ah wax kastoo noolo ah inay biyaha muhiim u yihiin, ha noqoto bini aadanka, xoolaha, geedaha iyo deegaankaba, intaba muhiim ay.
Cabista biyaha waxaa ku tiirsan curiyaasha dabiiciga ah ee ugu muhiimsan qoynta jirka, gaar ahaan marka uu qofka cabo biyo ku filan. Cabdiwaahi Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Shabakadda NBC News oo soo xiganaysa saddex ka mid ah mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa sheegtay in Israel ay isku diyaarinayso inay dagaal ku qaado Iiraan, ayna ku raadinayso taageerada Mareykanka. Mas-uuliyiintu waxaa intaa ku dareen in duqeyntii ugu dambeysay Israel ay ka fulisay garoonka T4 ay sii xoojisay suurtagalnimada in Israel iyo Iiraan ay dagaal isaga hor yimaadaan. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale tilmaameen in uu sii xoogeysanayo walaaca Israel ay ka qabto awoodda Iiraan ay ku leedahay gudaha waddanka Suuriya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada in Israel ay dagaal ku qaado waddanka Iiraan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Wardheere oo toosada kaga imaanayay Goobjoog TV. Intaan mar kale dib isku kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo.